Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay xaflada ay qabsadeen ciidamada dabdamiska ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in horumarka ay hiigsanayso Somaliland aanay ku gaadhi karin qabyaalada iyo kala abtirinta mas-uuliyiinta xilalka kala duwan xukuumadaha soo maray Somaliland ka qabanaya. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu shacabka ku adkeeyey in ay ka dheeraadaan u abla ableynta cid kasta oo xilaal u qabata si loo gaadho halka uu dalku hiigsanayo.
Ta labaad ee aynu u baahannahay inaynu xal u helnaa waxa weeye, ee maanta dhibaatada inoogu weyni, inaynu isla fahamno sidabay Somaliland hore ugu maraysa. Qof waliba uu jecel yahay inaynu hore u marno, qof waliba uu jecel yahay dhakhtar wanaagsan helno, inaynu waddo fiican helno, inaynu dowlad fiican helno, inaynu madaxweyne fiican helno. Intaa waynu wadoonaa dhammaanteenba. Qof walba calooshiisa ku jirtaa. Sidee loo helayaaba hadba isweydiina. Ma waxaynu doonaa inaynu horumar samayno inagoo kala qoqoban oo kala googo-an oo jees jeesa, mise waxaynu taa gaarnaynaa inagoo wax wadaloo isku mid ah? Su-aashaas bay ubahantay. Mahmaah baynu aada iyo aada u qaadana. Mahmaah ayay Soomaalidu meel joogtaba aada ugu dhigtay ood moodaa inay ka dhigatay caqiido: habeenkii habar habar, maalintiina halwada jooga, habeenkiina habar habar. Markaa gabalku dhacaba la kala faqaya. Dee haddaad kala faqda, aroortii idinkoo iskhilaafsan baa is imanaysa. Waxaynu mikrofoonada iska leenahay qabyaaladda hala dumiyo, aynu midoowno, iyo qowlkuna habeenkii ku faqaynaa. Hadduu midoobo hore aynu maraynaa, lakiin haddii labadii kala jaadi waa mushkilad weyn. Intaa culimadu waxay ka hadlaysaa, culimadu jimcihii walba waxay ka akhriyaysaa waxa wanaagsan oo suuban. Marka laga baxana waa la kala faqaya. Microphone iyo oday wal iyo gabadh waloo hadashaaba si fiican baa loo hadlaya: aynu qabyaalad baabiino, aynu midoowno, aynu mar alle. Marka laga tagana waa la kala faqaya. Kala faqidaa meel ku gaari mayno. Madaxweyne fiican heli maysaan intaa kala faqaysaan, dowlad fiican heli maysaan intaa kala faqaysaan, waddo fiican heli maysaan intaa kala faqaysaan, dhakhtar wanaagsan heli maysaan intaa kala faqaysaan. Waayo, xoog iyo caqli kala maqanin meel lama gaaro, waxba qabsan maayo. Taliyaha dabdabiskaa la magacaabaya, kolkaasaa la odhanayaa: dee ree hebel afar bay dowladda ku lahayn, maxaa halkaa ugu tegaya kaasi? Hadda qof kula shaqada yaqaanaa ma jiro. Shaqo kasta dhakhtarka inoogu wanaagsan usre haddaad wasaaradda magacaabay, dee ree hebel afar hore lahayn, maxaad ugu dartay? Ka bedelo, dee ree hebel gee. Dee ummad dhakhaatiirtii qola ku qaybsanaysaa. Dee waaye Britana saacaddan qalliinka mid reerkiina halkeenaa ku qale geela marka soo kaxeeyo. Imtixaanka ugu dhib badan ninka meel haya jooga, madaxweynaha, dowladda hoose, wasiirka, malaha masaajidada waa qabyaalad. Masaajidada imaamka iyo qolada waa la miisaamaa. Adeer, dowlad la miisaamayo qaaraan ma dhismayso. Ilaahay maydaan ka yaabay. Taa meel ku gaari mayno de, taa meel ku gaari mayno. Laba hal inoo kala doora: inaan dowladda qabyaalad ku qaybino iyo qaaraan oo reer hebel iyo reer hebel halkay doonta hana fadhiistay, iyo in la yidhahdo yaa shaqadaa qabanaya, yaa daacadoo shaqaynaya, yaa aamino wax inoo qabanaya. Bal labadaa inoo kala doora Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu shacabka u soo jeediyey in baabuurta gurmadka degdega ah ee isugu jira kuwa caafimaadka iyo dabdamiska oo dhibaato kala kulma jidadka magaalooyinka ay dadku u fududeeyaan si ay hawshooda ugu gutaan sida ugu quruxda badan.
Waxaan ka codsanayaa Somaliland shacabka oo dhan inay la shaqeeyaan ciidanka dabdamiska, waayo iyaga iyo qolada cisbitaalka ambalaaskooda markay gurmadka yihiin in waddada loo baneeyo waa ta koowaad. Caalamka oo dhan ninka u banayn waaya dhaawicii gaadha ama la jiidhaa hadal male, waayo wax ka weyn baa la badbaadinaya. Marka isagaa xanibayn dadka la badbaadiyadii waa cadow. Gaari baad wataa, waxaad aragtay dabdamiska socda, dab baa lala dagaalamayaa, waad xanibtay, cadow baa tahay doonaya ummaddaa loo gurbanaya inay gubato. Waxaa nasiib daraa, waxaa laga yaabaa nin qaad iibsanaya inuu xanibo dabdamiska, jaadna u socda oo wax kala qabanaya inuu dabdamiska xanibo. Ambulanska lamid ah, cusbitaalka kamid ah, qof baa soo dhaawacmaya, emergency baa cusbitaalka la keenaya, maba shaqayn karaan dhakhtaradu, maba shaqayn karaanba. Ehelkiisii meeshiiba waa la xidhaya emergency-ga ahayd, dhakhtarkiiba dagaal bay tegaysaaba, gacantaaba loo qaadaya neeraska iyo kii kale socday, see loo daweynaya? Marka in wacyigelin badan u baahana dadka danta guud wadaa waa waajib. Waxaana codsanayaa in lala shaqeeyo qolyaha emergency-ga, cusbitaalada iyo dabdamiskaba.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu guud ahaanba shacabka Somaliland faray Kuna adkeeyay in ay meel uga soo wada jeedsadaan cid kasta oo uu sheegay in ay wadaan howlo lidi ku ah qarannimada iyo jiritaanka Somaliland.
Somaliland baa layna yidhaahdaa. Intaa 30-kaa sannadood aynu jiray, Ilaahay mahaddiibiyo joognaa, waynu luudaynaa, waynu koraynaa, waynu dhaqanaynaa, waynu dhalaynaa, waynu koraynaa. Maxaa inooga ballana qofka intaaba la colay inuu baabiyo doonaya? Af buu ku baabin karaa, dacaayad, ficil buu ku baabin karaa, khatar kaloo inoola iman karaa. Waxaynu u baahannahay marka hore inaynu ka midowno Somaliland ilaalinteeda, waxa nabadgelyadeeda guud ee qaranka waxyeelay inaynu ka midowno inoo ballana. Qof walba, ama 10 jir ahaw, ama 2 jir ahaw, ama 100 jir ahaw, ama madaxweyne ahaw, ama ninka shaqada ugu yar haya ahaw, dhammaanteen waxaynu ku noolnahay waa Somaliland, waa wadajirkeeda, waa dhismaheeda, waa nabadeeda. Qofka taa u bareeraya af ahaan, qowl iyo qoraal iyo ficil iyo qarax iyo weerar, waxaa inooga ballana inaanu ka midaysano nafteena Somaliland. Horta marka hore nabadgelna waa inoo ballanta koowaad. Qof walbana xilkaa waa farayaa, waa saaraya, cadowgeennuna waa badan yahay, dhinac walbana waa ka jira. Waxaan soo jeedinaya inaan ciidamada qura lagu hadlayna, qarannimada Somaliland la ilaaliyo.
Si kastaba ahaatee, Somaliland waxaa in dhoweyd kusoo noqnoqonaysa arrimaha la xidhiidha waxwada qaybsiga, iyada oo dadka xukuumadda wakhtigana qaabka ay wax u qaybisay la dhacsanay ay u sacabatumayaan, halka kuwa kale ee ka soo horjeedaan ay ku tilmaameen in ay tahay midii ugu xaqsoorka liidatay. Najxada Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.